Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan soo ogaanay ciqdigii koowaad iyo faraa'idiisii, saddexdii ciqdi ay risaaladu ka koobnayd. Alciqdu athaani, dhaadka labaad, fii taxqiiqi macna alisticaarati bilkinaaya. Isticaaradu in badan baan soo tiltilmaanay inta tabarteenahee, waxay uun ahayd kolkii labadan shay laysu shabaho, laysu ekaysiiyo, oo hebel waa hebel oo kale la yidhaahdo, kan mushabbah ah oo la ekaysiin iyo ka mushabbahu bihigee loo ekaan hayo, loo ekaysiin hayo, labadaa markii saa laysugu shabaho baa aayar mushabbahu bihiga magaciisa intii lasoo qaada kan korka laga soo saarahay intaa un baahay. Marka labadaa mushabbah iyo mushabbahu bihiga kolba mid baa xusan baa nil, midna inuu xadfan yahay waa lagama maarmaan. Midka xusani haddii uu yahay mushabbahu bihigii waju shabaha asalka ku ahaa haddii uu yahay, isticaarada musaraxa weeyaa la yidhi. Oo waa maxay? Liannahu surixa fiiha lafdu lmushabbahi bih, mushabbahu bihiga lafdigiisii baa lagu caddeeyey. Ciddii in loo ekaaday la rabay baa bannaanka lasoo dhigay. Ra'aytu asadan, olo libaax baan arkay, nin baanaad uga jeedaa. Xayawaanka muftariska lafdigiisii oo asadaad bannaanka soo dhigtay, saasaa musaraxa loo yidhi. Haddii waxa xusani mushabbahii uu yahay, kii la ekaysiin hayay uu yahay, ee kii loo ekaan hayay lafdigiisiiba uunsan ahayn, mushabbahu bigii uunsan ahayn, isticaarada waxaa la yidhahdaa makniya ama isticaaratun bilkinaaya. Kinaayana maxay ahaan jirtay? Qarin. Waxa waa laga kinaayooday. Inagu Soomaali ahaan waanu isticmaalnay, sarbeeb ahaan baanu isticmaalnay, ogaada waa kaanu isticmaalan laynaba. Xagga carabigana wayba ahaydoo, ilan hadda bulaqadaba laftoodu isla fannigan hadda aan ka hadlaynayba oo bayaanka saddexdii qaybood ahaa sooma ahayn? Tashbiih iyo majaaz iyo kinaaya, sooma ahayn? Soo ma arti kinaaya marka oo sarbeebta saasay carabigaba ugu jirtay. Marka qarin baa meesha looga jeeda. Oo waa maxay? Mushabbahu bihigii baa la qariyey. Kii hore cagsigeed musaraxa maxaa loo yidhi? Mushabbahu bihigii baa saraaxa loo sheegay. Kana maxaa makniya loo yidhi? Mushabbahu bihigii baa la qariyey. Ciddii la rabay in lala mid noqdo yaa la qariyey. Ciddii in lala mid noqdo la rabaa la qariyey. Fiiri marka iyadaa laga hadlay caqdigan tanuu ku saabsan yahay. Marka kinaayadii ittafaqat, waxay isku waafaqday kelimatu lqowmi, qoomka bulaqada ahaa, qoomka bulaqada ah kelimadoodu waxay isku waafaqday calaa annahu shaniya xaale idaa shubbiha amrun, amar markii loo ekaysiiyo lagu shabaho, biamrin aakhara, amar kale markii lagu shabaho, min gayri tasriixin bishayin min arkaani tashbiih. Tacaariifta tashbiih uu lahaan jiray, tacriifka aan maalinka dhowtaan lahayn waa ka aan isleenahay wuu ugu macaan yahay: mushaarakatu amrin liamrin fii macnan biadaatin. Biqaradanku waa iska taamiyal sax weeye, ilaan danun baa tashbiiha loola yimidoo ruuxan mutakalimkiihi bilaash tashbiih uma samaynhayo. Laakiin intaan qarad oo min aqraadi tashbiihi intaan la gaadhin, arkaantii horeba mushaarakatu amrin liamrin fii macnan biadaatin soo mahayn? Fiiri, waa ka fiiri tan oo ka camal waa sida mushaarakatu amrin biamrin fii macnan. Shubbiha, idaa shubbiha amrun, amar markii la shabaho, waa mushabahi ogo mushaarakatu amrintii weeye, biaakhara, mushabahu bihigi. Weligaa ba'daad ku garanaysaa mushabahu bihiga. Kolkii shabaha iyo wax la isticmaalo mushabahu bihigu midku waxaad ku garanaysaa ba'daad la fiirsadaa, ba'da yaad mar walba yaad fiirsanaysaa. Idaa shubbiha amrun, haddii la shabaho, biaakhara, mid kale lagu shabaho loo ekaysiiyo, min gayri tasriixin, iyada oo aan la caddaynhaynin, bishayin, shay aan la caddaynhaynin oo min arkaani tashbiihi, tashbiiha arkaantiisa ka mid a.
Shay arkaanta tashbiihi ka mida isagoon la caddaynhaynin kulli, hadduu yahay wajhu shabah, hadduu yahay adaatu tashbiih, labada iyaga waaba ka samirba. Tashbiihu kolkuu daciifka yahan bayba lahaan jireen. Kolkii labadoo la tuura waxaa soo hari jiray tashbiih baliiqaa soo hari jiray. Haye, ka soo tag marka labadii baa loo soo galay, arkaantii afartiiba waa la turay siwa lmushabbah, siwa lmushabbah, mushabbahii mooye. Laba awalba kasamir bay ahaayeene, wajhu shabah iyo adaatu tashbiih, maantana mushabbahu bihigii baa lagu daray. Maxaa xusan? Almushabbah keliya. Oo maxaa lagu garan marka inuu tashbiih meesha joogo? Nin keliya meesha iska yeelo, ninku masidiisa iska ahaado, ka kale inuu meesha ku jira maxaa lagu garan? Siwa lmushabbah, mushabbahii waxaan ka ahayn markii waayo markaas aan la caddaynin ee waayo marka la gooyo oo wadulla markaas lagu tusaaleeyo calayhi cala atashbiihi, tashbiiha lagu tusaaleeyo bidikri maa shay la xusidii yakhusu ku gaar noqon haya almushabbaha bihi, shay mushabbahu bihiga gaar ku ahaa oo khawaastiisii iyo mulaa'imaadkiisii ah, kaas baa markaa sheegiddii baa lagu tusaaleeyey. Kaana hunaaka isticaaratun bilkinaayati, way isku raacsan yihiin baa meesha isticaara makniya inay taallo, way isku raaceen. U fiirso, kadib aqwaal dhowruu kala qaadqaadi doonaaye, laakiin jaanqaadkiiyo bilowga kulli bulaqadu waxay isku waafaqsan yihiin buu ku yidhi kolkii shay shay lagu shabaho, atashbiihu fi lmacaani walisticaaratu fi lalfaadi, kolkii shay shay lagu shabaho oo tashbiihaasi uu yimaado oo arkaantii tashbiih afarta ahayd waayo kulli la tuuro mushabbahii mooye, mushabbahu bihigii, wajhu shabahi, ada tashbiih baa la tuuray, mushabbah bas aha. Lafdigan la aqriyey oo xusan mushabbah keliya ku xusan. Mushabbah keligii marka inuu tashbiih joogo meesha lamaba garteen ee mushabbahu bihigii go'naa lawaasimtiisii inuu meesha ku jira wax ku tusinaya ilaa qariin isticaara qariin kama maarmaan lagama maarmaan bay ahayd soo ma maca qariinatin waa lagama maarmaan ogow. Marka qariino tusinhaya mushabbahu bihigi inuu meelahan ka agdhow yahay oo waxyaalihii gaarka ku ahaa mushabbahu bihiga ah ayadana la sheego. Mushabbahii waa la xusay, meeshan mushabbahu bihi baa ku jira, waxaa ku lehna oo farta ku fiiqina wuu yaallaa. Ha kolkaa waxaa isku raaceen in la yidhaahdo meesha ay taalla isticaaratun bilkinaaya ama alisticaaratu almakniya inay taallo baa la isku raacay buu yidhi. Waa wadulla calayhi idaa shubbiha amrun biaakhara min gayri tasriixin bishayin min arkaani tashbiih siwa lmushabbah. Wadulla la tusaaleeyo calayhi cala tashbiihi bidikri maa shay la xusidii lagu tusaaleeyay yakhusu ku gaar noqon hayay mushabbahii la sheegaya almushabbah bihi, mushabbah bihigan maxduufka ahaa shay ku gaar ahaa meeshii lagu tusaaleeyo. Arrintaa haddii la helo kaana hunaaka, halka arrintaas laga helay waxaa ku sugan isticaaratun bilkinaaya, isticaara makniyaha ku sugan bu laakiin lagu noqoyay ildarabat aqwaaluhum, qowlyaalkii bulaqadu way isbaraanbareen. Wixii ka dambeeya halkaas intaa isku waafaqe eh sida makniyo ama kinaaya loo odhan baa marka la isku khilaafay. Walnatacarad aan u bambaxno ku yidhi sheekhu lahaa, walnatacarad aan u bambaxna marka lahaa lilmakniyati fii thalaathati faraa'ida. Isticaaradan saddex baad marka iyo ka hadalkeeda aan ugu bambaxno ku yidhi baad marka saddex fariid, saddex fariida aan ugu bambaxno. Walnatacarad aan u bambaxno lahaa lilmakniyati ama lilisticaarati bilkinaaya aan u bambaxno, ama lahaa lilaqwaali aqwaashaas ay isku khilaafeen, waayo markaa ay isku khilaafeen baad markaas qoomku aan u bambaxno fii thalaathati faraa'ida, saddex fariida aan ugu bambaxno, saddex fariida aan ugu bambaxno. Haye, koo mudayalatan xaalay tahay mid lagu faydheereeyey bifariidatin ukhra, oo kolka hore bilarbacati faraa'ida muxuu isaga odhan waa dan kale kale. Mudayalatan xaalay tahay mid lagu faraq dheereeyey Saddexdaa fariido bifariidatin ukhraa, mid kalena aayar baade lagu faydheereeyey buu yihi, waa mid kalena dabada laga raaciyey. Saddex fariido mid kalena dabada laga raaciyey. Oo ma maxay? Maxaan tan ugu faraq dheereynay? Libayaani caddayn annahu sha'niya xaale, libayaani caddayn, ila waa mudaaf lafdigii moogtahay, lama tanwiinin karo. Libayaani caddayn annahu sha'niya xaale hal yajibu inuu waajibahayo an yakuuna almushabbahu mushabbahan xusan, alisticaaratu bilkinaayati mushabbaha xusnaa ogow iyo lawaasimta mushabbahu bihiga labadaasaa xusnaa. Hal yajibu an yakuuna almushabbahu mushabbahan xusan fi listicaarati bilkinaayati, isticaarada makniyada ah mushabbaha ku xusani, madkuuran inuu yahay mid lagu xusay bilafdihi lafdigii almawduuci lahu loo dejiyey asalka, am laa inuunan ku xusnayn. Fariidadan waa markaas feeqdheereenta masaladaasaan jawaabteeda kaga hadlaynaa wey. Masaladan su-aashanaan jawaabteeda kaga hadlaynaa, way iman doonaan marka. Haye, fariidadii koobaad, alfariidatu aluulaa, fariidada koobaadi, dahaba salafu, salafkii baade markaas oo bulaqada, salafkan waa salaf khaasa, salafkii baade marka intii la idlaaqo, waayo culimadii baade guud ahaan salaf iyo khalaf intii loo kala qaado, waa saddexdii qarni ee mufadle u horreysay waxaa salafu saalix la yidhaahdo, waxay ka dambeeyana waxaa la yidhaahdaa waayo khalaf camal saasoo kale la odhan jiray, ama ilaa afarta qarni u horreysa, ilaan waa masale mukhtalafa ahayd, ama mutaqadimiin iyo mutaakhiriin loo kala qaad. Ujeeddadu taa guud ma aha, macnaha raggii hore oo fannigan balaaqada waaye markaas qumaati baade markaas tadwiinintiisa iyo sugiddiisa baad way u horseeday, kaasaa loo jeedaa ee waaye marka unbaa looga jeedaay, ma aha salafulumma ujeeddadu ma aha. Marka Cabdulqaahir iyo Zamakhshari iyo raggaas weliba qaarkood muctasiliinta ay ahaayeen, waa xagga luqada ha ku waaweynaada mil hadda raggaas waa loo cuskadaa xagga luqada aad, xagga kale laakiin bade muctasiliin ba ahayeenoo xagga cilmu shareecada iyo caqiide iyo looma cuskan karabaad, looma cuskan karabaad. Oo hadda ninkan ahaa aan haddaba soo hadal qaadahayo markaas Jaarullaahi ku magac dheer ama Zamakhshari, Zamakhshari ku magac dheer, Jaarullaahina waa la yidhaahdaa. Saaxibulkashaaf bay in badan ku odhanaya, way ku qaranayaan tafsiirkiisa. Aad bay culimadii ka dambaysay oo ahlu sunnaha ahayd si adag baa loo deliishadaa oo loo cuskashadaa xagga luqada tafsiir ahaantiisa waxigiisa baad marka xagga luqada xagga cumdu ku yahay, ilan luqadu iyadu baad markaa xagga tacdiil uma baahna. Waa kan gaaladiiba la deliishanaya, soomada arag kuwii gaalada, ilan luqada maca luqa ahaan unbaa loo deliishanaya, diin ahaan ma ahayn, diin ahaan xaggaa ma ahayn. Marka raggaasaa loo jeedaa hore ma aha baade markaas salafkii ummadoo dhan. Dahaba salafu, raggii hore oo bulaqada ka mid ah waxay ku tageen ilaa ana almustacaara, shayga la caariyeystay bilkinaayati, ilaa ana almustacaara bilkinaayati, ilaa ana alisticaarata bilkinaaya, ilaa ana almustacaara shayga la caariyeystay bilkinaayati, kinaaya ahaan loo caariyeystay, lafdu lmushabbahi bihi, mushabbahu bihiga lafdigiisa inuu yahay lafdigii day almustacaaru la caariyeystay lilmushabbahi lilmushabbahi baa loo caariyeystay fi nafsi, naftii dhexdeeda baad marka loogu caariyeystay baad lafdi markaas almarmuuzu lafdigaasoo baad markaas almarmuuzu ilayhi baad marka la ishaaray, ama mushabbahu bihigaadoo almarmuuzi ilayhi asaga lagu ishaaray bidikri laazimihi, laasimkiisa xusidiisa lagu ishaaray, min gayri taqdiirin, asaga oo aan la qadaraynin fii nadmi lkalaami, kalaamka waade marka nadmigiisa. Wadikru laazimi, laasimka xusidiisuu qariinatun calaa qasdihi min curdi lkalaami.
Waxaynaidin wajhu tasmiyatiha isticaaratan bilkinaayati aw makniya daahirun wailayhi dahaba saaxibu lkashaaf. Fiiri hadda bulaqadii hore oo salafka sheekh uu ka magacaabay iyo rag uu soo wado ahe baa isku khilaafi doona. Ilaan qaybta hore waa isku waafaqeen oo arkaanu tashbiihi mar haddii la tuuray oo mushabbahi keliya xusan yahay, mushabbahu bihigana lawaasimtiisii lagu ishaaray meeshan wuu ku jiraa la yidhi horta waa isticaara makniya a. Haye, seeg marka isticaara makniya loo yidhi? Hahe, tanaa marka la kala qaadi. Ko wuxuu ku yidhi salafki iyo meeshii loo badnaaba hormariye, wuxuu ku yidhi dahaba salafu waxay ku tageen ilaa ana almustacaara bilkinaayati, kinaayadii baade markaas waayo markaas kii loo caariyeystay lafdulmushabbahi bihi inuu yahay. Lafdigii de almustacaaru lilmushabahi loo caariyeystay fi nafsi, nafta dhexdeedana loogu caariyeystay, lafdigii de almarmuusu la ishaaray ama mushabahu bihiga almarmuusu la ishaaray ilayhi bidikri laazimihi, laazimka xusidiisa lagu ishaaray, min gayri taqdiirin fi nadmi lkalaami, asagoo kalaamka aan lagu dhex qadarin. Wax kale haddii meeshan waxbaa ka xadfan oo qadarin haddii la yidhaha wax joogo kulu camal lamid yahay. Ilaan kolkii mubtadahii iyo khabarkii baa meeshan ah oo tusaale ahaan kolkii la yidhi hadda fiiri, qaaluu salaam, qaala salaamun qawmun munkaruun, qaala salaamun qawmun munkaruun, qaala salaamun calaykum antum qawmun munkaruun. Waa jumlooyin suma aragtid, mubtadihii meel uu ka xadfan yahay, meel khabar uu ka xadfan yahay. Marka shaygan xadfani ku jooguu lamid yahay, la xugun yahay. Haddii marka mushabbahu bihigu uuba yacnihii wax hadalka kalaamkan uu ruuxu ka hadlaya lagu soo qadarahayo oo kale camal laga dhigo, wax joogay kaluu noqonaya. Kolkaa isticaara waa laga gudbaada, mushabahuna wuu xusnaa, mushabahu bihigiina hadduu way taqdiir ahaan loo soo qadaro hadalku isticaar ahaanba uu ka bixi. Ee ujeeddada la rabo waxay tahay kolkii ila mushabbihii baa xusane ogow, mushabbahu bihigiina wuu go-an yahay. Ha ahaatee waa qariinadii ee laasimkiisii baa meesha ku jira. Laasimkii baa meeshan ku jira waay. Marka adfaaru lmaniyati nashibat bifulaan, tusaale ahaan kolkii la yidhaahdo adfaaru lmaniyati nashibat bifulaan, marka maniyadii, geeridii, mowdkii waxaa lagu shabahay sabucii, xayawaankii sabuc ahaa, dugaagga ahaa oo muhliga ahaa, waxaa laagahayay oon dilka u aabayeelaynin, bayna nafacin wadaraarin, cidna aan u miidaandaynin, libaaxa kusoo boodahayo waxun dilahayo oo kale. Mowdkiina waa saasoo kale geeridii. Waxaa laga yaabaa ninkan wakhtigii loogu baahi badnaa la islahaa, reerkiisi ugu jeclaa, tolkii ugu jeclaayeen, waayo marka ugu waxtarka badnaa in lagula soo boodo, ku kaloo waayo candadowlahoo cantabka daadeenna uu garab fadhiyo. Libaaxuna waa saa, kan xun aan ku leexda ma leh, kii baad marka kusoo hagaagan inbuu rigsiin haya. Marka siduu baad mid waliba uu wax u halaagayo, wax u baabi'inhayo, maniyadii yaa waxaa lagu shabahay sabucii wax dilahaye oo kale. Ha lagu shabahee adfaarulmaniyati baa la yidhi. Maanta yaa xusan? Ma mushabahii baa xusan mise mushabahu bihigi? Mushabahii baa xusana, soo ma aragtid? Mushabahu bihiga sabuc awey meeshaba ma joogay. Waa loo baahan yay in meesha laga waayo, laakiin maxaa lagu ishaaray? Waxaa lagu ishaaray adfaarulmaniyati baa la yidhi.
Maniyo cidila xaggeed ku aragtay? Libaaxu kolka intuu neefka cidyaha sudho uu dilo waa kii la arki jire, oo sabacu cidyaha intuu gashado asagoo dhiig uu ka daadanhayo cidyihii neefkooda waa kii la arki jire. Maniyadiiba sabucii oo cidyaha waa sudhay oo kale laga dhigay baa. Markaasaa maniyadii adfaar baa loo soo tiriyey, soo ma aragtid? Adfaartanaa ku tusinaysa inuu meeshan sabuc ku jiro, ilaa adfaarta sabuc baa lahaan jiray, soo ma aragtid? Kolkii marka maniyadii iyo sabucii la isku shabahay, mid walba khatartii halaagga la isaga shabahay, labadaas musaraxadu waxay ku fiicnayd kolkay saasoo kale ay marayso unbaa mushabahu bihiga lafdigiisa intii la qaado mushabah korka laga saari jiray, way iska cada, markaasaa asad la iska odhan jiray, wayba sahlanayd. Hadda kolkaasoo kale unbaa sabuc la iska dhihi lahaa, wayba sahlanayd. Musaraxa waxa loo lahaa way dhib yarayd. Tan marka maxay kaga bedelan tahay labadaa markii saa la isugu shabaho? Soo lama rabin mushabahu bihiga inaa intii lafdigiisii wax la soo qaato kan la soo saaro. Ha, taasaa la rabay. Maanta ma dhicin. Maxaa la samayn? Fi nafsi baa lagu mogta, almarmuusi baade markaas ilayhi fi nafsi baa lagu moogtahay. Xagga baade markaas macno ahaan baa waxaa laga dhigahayaa baade markaas maniyadii kolkii lagu shabahay libaaxii iyo shabeelkii iyo kuwii mahtalaga ahaa, lafdi way markaas inay ayadiina ay leedahay ciddiyihii oo kale macnahaan way laga dhigo lagu shabahay baa lafdigii sabuca camal intii lasoo qaaday in maniyadii korka laga soo saaray oo kale. Fiiriya isticaarada, soo ma aragtid? Oo fi nafsi ah lagu yidhi, ma og tahay? Isticaara bannaanka taalla ma ah in korka laga soo saaray oo kale, oo kolkaa dee mushabih wuuba qarsooma tii hore kale. Markaas fiiri, markaasaa lagu leeyahay waduwiya, markaasaa la duubay, saas ma aragtid? Waduwiya waa la duubay markaas lafdulmushabahu bihi, wa rumiza ilayhi waxaa lagu ishaaray bishayin oo min lawaasimihi, waa adfaarta sabuci. Marka asagaa loo soo caariye qaatay maniyadii sabuc meeshii adfaaru sabuci buu ila noqon lahay, ma og tahay? Asagoo saas aha oo way saas laysugu soo caariye qaatay baa kadib bade sabcu intii layska duubay baa waxaa lagu ishaaray waayo markaas adfaarti. Markaasaa la yidhi adfaaru sabcu, sabca ka duub, adfaaru lmaniyati nashibad bifulaan. Marka meeshii taa isticaaradu bannaanka iska tiilay oo ra'aytu asadan, xayawaankii intii markaas rajulka shujaaca xayawaanka muftariska lagu shabahay oo kolka magaciisii waa asada korka laga soo qaaday, korka laga soo saaray, ra'aytu asadan ay dhib yarayd. Intii markaad samayso baad kadib duubaysaa marka lafdigii mushabahu bihigaad duubaysaa, waxaa lagu ishaaray oo bannaanka yaalla marka asagu lawaasimtiisii. Mithaalkeeni hadda adfaarta oo kale saas wey. Marka saas iyagu jumhuurtu mareen baa lagu ogo. Markaasaa waxaa ku soo bixi makniye wixii loo lahaa waa kan la duubay la qariyey, soo maari? Kolkaad lafdigii mushabahu bihiga intaad soo qaaday mushabihii kor ka soo saartay, haddee mushabihiina wuuba joogay, oo kadib intii la duubay macnaha lafdigii mushabahu bihiga lagu ishaaray baad laasimkiisii baa maxaa la yidhi? Isticaaratun bilkinaayati, qarin ku dheehan, isticaara makniya la qariyey, mushabahu bihigii la qariyey oo la duubay lagu ishaaray baad markaas laasimkiisii baad. Fiira hadda marka dahaba salafu waxay ku tageen ilaa ana almustacaara, shayga la caariyeystay baada bilkinaayati, isticaaradii makniyada ahayd shayga la caariyeystay inuu yahay lafdulmushabahi bih, lafdigii mushabahu bih. Oo see loo caariyeystay? Maba jooge. Mithaalkeeni hadda waa lafdigii sabuce, ma asagaaba bannaanka yaalla, see loo caariyeystay? Fiirad, lafdigii almustacaaru loo qaatay waa sabuciye, lilmushabahi loo qaatay loo caariyeystay fi nafsi dayadka, soo aragtid? Fi nafsi baa loogu dhax, soo aragtid? Ee bannaanka lama soo dhigin, khaarijka ma ah. Almustacaaru isticaaradu waa fi nafsi, ee isticaaro lafdigoo daahirka ma aha. Almustacaaru la caariyeystay buu lilmushabahi fi nafsi, nafta baad markaas macnaha hoos ahaan. Almarmuusu la ishaaray oo ilayhi asaga lagu ishaaray kaa la soo caariyeystay bidikri laazimihi, inuu meesha ku jiray ha la duubay oo lasoo qaato dib loo celiyey, maxaa lagu ishaarood ku garanaysaa? Laazimkiisii baa la sheego, adfaartii ah, mithaalkeeni haddaay adfaartii ah, min gayri taqdiirin, asagoon la qadaraynin oo sabci waa ka meesha ku jira aan la odhanayn fii nadmi lkalaami, kalaamka taxisa, liana almuqadara ka haabit buu la mid yaha lagu. Wa dikru laazimi, laazimka xusudiisuuna oo la sheego adfaar la yidhi, adfaaru meel la sheegay, adfaaru sabc adfaaru maniya la yidhi, qariinatun calaa qasdihi, mushabahu bihiga in loo qastahayuu tusaale u yahay min curdi lkalaami, kalaamka dhinaciisa lama soo qadarahaye, laakiin meeshan waxbaa ku jira.
Laqanyana taxgeli meesha wadaadadu odhan jiray kolka maxay Calikatiin baa meesha ku jiradi. Hooy, iska jir, meesha calikatiin baa ku jira. Ha, meesha waxbaa ku jira wey, lama soo qadarin ogow. Meesha waxbaa ku jira iyo soo qadariddu waa kala labo. Soo qadariddu maanaa wax suganoo banaanka yaalu la mid yahay, laakiin meeshan calikatiin baa ku jira, bal ka warhay haddii lagu yidhaahdo isku mid ma ahaba. Qariinatun calaa qasdihi min curdi lkalaami, kalaamka baad dhinaciisa baad. Waxiina idin saa haddaan nidhi wajhu tasmiyatihaa, isticaaradan ku magacaabideeda baade marka wejkiisa isticaaratan bilkinaayati lagu magacaabay ow amase isticaaratan makniyatan lagu magacaabay, daahir wuu iska cadyahay. Oo waa maxay? Mushabahu bihigii baa la qariyey, wa rumisa ilayhi bishay min lawaasimihi. Soo aragtid, mushabahu bihigii baa la duubay, wa rumisa ilayhi bishayin min lawaasimihi. Marka in la yidhaahdo isticaara makniya kolka ahaa wajhu tasmiyadu wuu iska cadyahay buu. Wa ilayhi ilaa haada, ilaa maa dahaba salafu, salafku waxay ku tageen yuu dahaba saaxibulkashaaf, Zamakhshari ninkii la odhan jiray, muctasiligii weynaa. Culimada qaarkood baa markay quuri waayaan baa waxay yidhaahdaan ictizaalkii wuu ka soo laabtay ba, laakiin haba yaraate eh wax quman oo la cusan karoo sheegi ma arag ictizaalkii inuu Zamakhshari uu ka soo laabtay baa markaas la waxayn. Laakiin waa la quuri waaya ogow, hada quurid la'aan un ninkuu siduu libaax u ahaa yay yidhahdaan ictizaalkii wuu ka soo laabtay, rabaan inay ahlu sunnaha kusoo dhex daraan baa, laakiin baade markaas wax sugan ma aana maqal. Wa ilayhi ilaa haada kan ay baade ku tageen salafku yuu dahaba saaxibulkashaaf, asaguna uu ku tegey. Kashaafka de waa tafsiirkiisii, macnahaas xagga luqadii inta badan aad loogu cuskan jiray baa tafsiirkiisaasaabana laga garanhayaa meeshii uu ka helo fursad inuu baade markaas aaraa'dii baade muctasiliintu baade markaa inuu uga faa'iideynhayo oo waayo uu ishaarahay. Wa huwa kanina almukhtaar wey, madhabka mukhtaarka waa kan buuri cinda albulaqaa. Wa huwa almadhab almukhtaaru, madhabka jumhuurta ee loo badan yahay mukhtaarka ahaa waa kan buu ku yidhi. In la yidhaahdo isticaara makniya waxaa la yidhaahdaa mushabbah baa lagu shabahay mushabbahu bihi, xaggana waxaa loo soo naftaabaade marka waxoogaa waxaa loo soo caariye qaatay, waayo marka lafdigii mushabbahu bihiga mushabbaha waa la duubay, waxaa lagu ishaaray marka kolkii la duubay waxaa lagu ishaaray oo tusaale u ah meeshaas, waayo laga dareemahayaa lawaasimtiisii baad khawaastiisa ahayd, mulaa'imaadkii gaarka u ahaa mushabbahu bihiga, kaasaa la yidhaahdaa isticaara makniya aha. Alfariidatu athaaniya, fariidada labaad, yushciru baade wuxuu ku ogeysiinhayaa daahiru kalaami sakaakiy. Mugta isticaarada musaraxadu ma dhib badna, way u dhib yar tahay, khilaaf ma leh, way ina u caddahayba, way u fahan dhowdahay, khilaaf male, fahankiiyo wixii bannaanka iska taallaa, way u dhib yar tahay. Laakiin de makaniyadiina waqtan hadda kor taagannahay oo qubqacda laysku hayo badanaa, macnaha qayb haba la isku waafaqo, qaybtan tafsiilka isticaarada sida loogu magacaabana isku khilaafaane. Bilowgii hore waa isku ittafaqat kalimatulqowm ku yidhi ogow bilowgii hore, laakiin habka isticaaranimo looga soo saari, habka makniye loo odhan, tan buu khilaafku ka taagnaayo ogow. Ee isticaarada iyada lafteed lama diidanayn, laakiin taxqiiqiyada takhyiiliya kuwaasaa khaasoo inta badan jumhuurtu baad aynan ayagu waxba isticaaradooda aynan ictibaarinin. Wayna noo iman doontaa, waana soo marrayoo ayagu baad marka war waxaanaa takhyiiliya leedahay, waayo wadaad sakaakiyow annagu waxaan u naqaanaa, waayo markaas majaaska caqliga ahay wax fogba ma aha yay leeyihiin, meelaha la aaday ma aha. Ee waxaa hadalka badan baa tan iyo taas takhyiiliyado inoo iman doonta ahbaad. Yushciru baadle wuxuu ku ogeysiinhayaa daahiru kalaami sakaakiyi, sakaaki kalaamkiisuu wuxuu ina baadle markaa tusinhayaa. Dee rag sakaakiin hadda waa ragga inta badan, ilaan hadda kitaabkan inta badan hadda balaaqadan hadda ay culimadeennu ay aqriyaan waxaa inta badan talkhiisulmiftaaxa unbay ugu waxayen, ilaan talkhiisulmiftaaxa lagu sheegahayo kitaabkii weynaa ee sakaaki oo baadle marka miftaaxul culuum ahaa oo saddex qaybood ka koobnaa, qayb ka mid ah oo la talkhiisiye wey talkhiiskan la sheegahayo, oo hadda feedhaha buranaya ama shuruuxdan faraha badan lehe baad shuruuxu talkhiista lahay inta badan baadle markaas inta badan ay yidhahdaan ruuxii baad shuruuxu talkhiiskaas baad marka waxoogaa iyo talkhiiskaas shuruuxdiisa qumaati u fahma, waa tafsiirka si fiican buu qacrigiisi uga dhaadhici culimmadu ay yidhaahdaan, dasuuqiyada iyo ay yidhaahdaan.
Marka waa asaga ogow kitaabkiisii Sakaakigan Miftaaxulcul waa Talkhiisulmiftaax oo khadiibku baadle marka Khaswiini uu ka soo talkhiisiyey. Marka waa meesha inta badan loogu noqdo baadle markaas ninkan ila waa ragga horuna ku jiraa. Yushciru daahiru kalaami Sakaakiyi, Sakaaki baadle marka kalaamkiisu wuxuu ku dareensiinhayaa inuusan dhab ahayn, macnaha waxoogaa malamala u yahay ba arrintaa garan waxaa laga dareemi ugu mogta. Yushciru wuxuu ku dareensiin buu yidhi daahiru kalaami Sakaakiyi, Sakaaki kalaamkiisa muuqaalka daahirka sida muuqaalka ah wuxuu ku dareensiin biannahaa isticaaradu la sheegi alisticaaratu bilkinaayati inay tahay lafdulmushabbahi. Qoladii hore maxay ahayd? Mushabbahu bihiga lafdigiisa la caariyeystay fi nafsi baa lagu yidhi, almarmuusu ilayhi bidikri laazimihi baa lagu yidhi. Mogta qolada saasa ku dhaheen asagu mee mushabbahaba bannaanka yaallaba soo ma aragtid. Lafdulmushabbahi lafdigii dee almustacmalu loo isticmaalay fi lmushabbahi bihi, mushabbahu bihiga loo isticmaalay, hoosee loogu isticmaalay biddicaa'i sheegasho, biddicaa'i sheegasho annahu mushabbahu waayo markaas caynuhu caynulmushabbahi bihiba inuu yahay baad. Muxuu yidhi asagu musanifku wuu radin doonaaye uu soo wadaaye hadalkan jawaabtiisii. Yushciru buu ku yidhi daahiru kalaam saaki mugta toos hadal u yidhi ma ah, dhaqankiisa war laga fahmay laga dareemay un wey ee inuu raacsan yahay jumhuurta weliba yaa in badan suuragalaa layidhi waa warkaa hore ee hadalladiisi unbaa waxoogaa daahirkooda laga fafahmahayaa inuu sidaa u wado camal unbaa laga fafahmahayaa. Marka adfaarulmaniyati nashibad bifulaan tusaale ahaan kolka la yidhi oo maniyadii sabc baa lagu shabahay lalahaa, wuxuu yidhi waxaa lagu xeel dheeraanhayaa tashbiihaas, inkastoo isticaaro dhan ba ay ku binaysan saan hore u soo maraynay calaa tanaasi tashbiih ay ku dhisnayd, laakiin tashbiihaasaa lagu xeel dheeraan buuri. Mushabbahii waxaa laga dhigahayaa fardun oo min afraadi lmushabbahi bihi ah, kaasaa laga dhigay. Fardigii la yaqiinay mushabbaha uu ahaa waaba laga saariba, mushabbahu bihigaa lagu darahaya, markaasaaba caynahu caynulmushabbahi. Tusaale ahaan kolkii rajulka shujaaca libaaxa lagu shabahayey, fiirhad kolkii libaaxa lagu shabahayey ninkan ninnimadiiba waad ka sii qaaday, libaax yar oo libaaxyadii ka mid aad ka dhigtay, libaax yar oo libaaxyadii aad ka dhigtay. Kolkii laleeyahay adfaarulmaniyati nashibad bifulan, maniyani maniyadii caadigeedba ma ah, waa maniyo sabuc ahaba, maniyo sabuc baad le ahaba waa lagu qabsan doonaa. Aw haddi marka isticaarada waxay ka gashay baa la odhan doona, uu soo wadaay maxaa la caariyeystay baa odhan doonta. Qaarkood waxay dhaheen caariyadu markaa waxay noqonaysaa ilaan lafdigan maniya waxaa loo dejiyey mowdkan caadigahee maniyo oo bimacnaa sabuc ah yaa haddana loo isticmaalay. Maniyo caadi ohon sabc shabihin baa lafdigu lahaan jiray soo mahayn lafdiga mushabbah, haddase intii la raray baa maniyo oo sabuucyadii ka mid ah yaa la geeyey. Isticaaradu sheegi waa taasay yidhahdeen qaarkood baa oo hadda sidanba maniyadii waa libaax yaro, waa libaax mucyalaho shaash laho, waa libaaxyadii ka mid ah, maniyo caadi ah maaha macnaha looga jeedo. Marka taas weeyo lafdiga maniyana libaax iyo xayawaanka iyo sabucaaba looma dejinine mowd caadi ah kolka hore loo dejiyey, waa laga sii qaaday lafdiga oo maniya loo isticmaalay sabc ahaan buu leeyahay. Waxaasoo dhan waa taswiir baa leeyahay, waxaasoo dhan taswiir buu noqonayaa. Waa ka musanifkaa ka jawaabi marka. Yushciru daahiru kalaami Sakaakiyi biannahaa lafdu lmushabbahi almustacmalu fi lmushabbahi bihi loo isticmaalay, oo see loogu isticmaalay mushabbahi mushabbahu bihi looga dhigay, oo maniyadii see looga dhigay saboc, oo rajulku shujaaca see looga dhigay way asad libaax xayawaan muftarisa see looga dhigay, biddicaa'i annahu ana almushabbaha caynuhu caynulmushabbahi bihi ba inuu yahay, waaba libaax qumanba ninkani baa le ama maniyadani waaba sabc qumanba laga dhigayba. Taas waa qodob. Wakhtaara wuxuu doortay Sakaaki laba mas'alo yuu ku isu xambaariyey, Radda tabaciyati horey waa kii loo soo sheegi jiray, isticaaradii tabaciyada ahayd musaraxa noqotaya iyo makniya noqotayaaba, ilaan iyadu mid walba way lahaanaysay baad. Isticaaradii baad tabaciyada ahayd waayo marka u celinteeda ilayha ila almakniyati loo soo celi. Oo siay u suuragelay arrintaas? Bijacli qariinatiha qariinati tabaciyati, tabaciyada qariinadeediibaa wuxuu ka dhigahayaa oo uu ka yeeli isticaaratan bilkinaaya, isticaara makniye ah, iyo wa jaclihaa isticaaradii tabaciyadahayd ka yeelideeda oo qariinataha qariinata almakniyati, makniyada qariinadeeda uu ka yeeli, calaa cagsi maa kii daba markii xaalu ku sugan yahay dakarahu maagaba uu xusay alqowmu qowmka kale ay xuseen fii mili qowlika oo dhahdaad iyo waxay lamid ah tiri nadaqat ilxaalu bikada. Xaaladu waxaasay ku hadashay oo qoomku maxay yidhahdeen? Min ana nataqat isticaaratun lidallat, saa ay yidhaahdeen. Walxaaluna qariinatun lahaa, isticaaradaasay baadla qariina u tahay, cagsigeed baadle. Marka kaasuuna doortay, ma inkirin, ogow, ma inkirin, laakiin kaasuu doortay. Bal hadda fiir, hadda masaladanna uu ku dhexgeliyey, ma dhib badan labada masaleba wuu radin doonaa camale. Muxuu ku yidhi hadda tusaale ahaan waa kaan horey usoo maraynay isticaarada tabaciyada ah, iyadu makniyana way noqon, musaraxana way noqon. Iyadu waxay ahayduun inay ama afcaal gasho ama xuruuf gasho ama awsaaf gasho, taasaa tabciye la odhan jiray. Bacdamaa masaadirtii ay isticaaradu ku soo dureertay bay mushtaqaadka loo soo raacin jiray. Bacdamaa waay macnihii mulaqa xarafka macnihii mudlaqa ahaa ay gashay ee uun xarafku lahayn, miyuu macnihiisii jus'iga ahaa oo xarafka u lahaan jiray khaaska ahaa loo soo raray. Waa kaan horey taa usoo maraynay, waa kaan horey usoo maraynay. Asagu marka wuxuu leeyahay nadaqat ilxaalu bikada. Maxay yidhaahdeen jumhuurtu? Waxay yidhaahdeen nataqa ficilkan isticaara ku jirta oo nataqa bimacnaa dalla weeye, nadaqat ilxaalu bimacnaa dallat ilxaalu bikada wey. Oo waa maxay? Maxaa u diidana waa nudqiga sidiis in loo daayo? Alxaalu baa loo yaallo somaali, alxaalu baa loo tiiriyey. War maxaalaa hadli jirtay mise insaan baa hadli jiray? Nudqiyaa lahaan jiray. Nadaqa fulaanun haddii la yidhahdo sax, warkii la rabay soo ma ahayn. Nadaqat ilxaalu baa xaala hadash. Xaala miyay hadashaa? Maya, xaala ma hadashee, xaala waxbay tusisaa. Lisaanulxaali aqnaa can maqaalin. Ma qowl bay kaa deeqi kartaa, waa sax, way kutusi kartaa, lakin qowl ma leh. Lisaanulxaali aghnaa can maqaalin bay ahayd, aghnaa can maqaalin kaas ahayd dallad waayo markaa way tusin baa la odhan karaa xaaladu mooyeen. Nadaqad way hadashay waayo markaas xaq ahaan uma lahayn baa saa darteed nadaqat ilxaalu faacilkan loo tiiriyey waayo nudqiga oo xaalka ah yaa wuxuu tusinhayaa inaan nadaqa nudqigii qumanaayo hadalka aan looga jeedin ee looga jeedo waayo markaas xaaladu waxay iyadu ay ku sifoobi lahayd oo dallad ah, dalaalo ah in loo jeeda baad. Kolkaasaa waxaa lagu yidhi waxaa la isku shabahay macnihii dalaalada iyo macnihii nudqiga baa la isku shabahay. Kolkii la isku shabahay macnaha waayo markaas nudqiga, waayo markaas lafdigiisii oo nudqi ah baa la soo qaaday oo korka laga soo saaray, dalaaladii korka laga soo saaray. Markaasaa muxuu noqday waaye markaas nudqi oo bimacna dalaalo ah, isticaaro musaraxa ah baad asagoo halkaa taagan. Uma shtuqa, waxaa laga ishtaaqday nudqi oo bimacna dalaalo ah yaa waxaa laga ishtaaqday nataqa ficilkii maadi, ilan masdarku mushtaqu minhu buu ahaa, afcaashuna mushtaqaadkii bay ahaayeen baad. Nataqaduna marka maxay noqonaysaa? Bimacnaa dalla. Ila nudqigii oo mushtaqu minhugaasoo bimacna dalaalati ma ahayn, nataqadan laga ishtaaqdayna bimacnaa dallad bay noqonaysaa. Marka maxaa marka meeshan kuu jooga? Isticaaratun musaraxatun tabaciyatun baa kuu joogta, qariinadeediina alxaalu wey. Qoomku saasay qabeen soo maha?
Asagu bilcagsi dabagembi buu ka dhigay. War naga taga, waxaad qariino leedihiin waa isticaaro, waxaad isticaaro leedihiinna waa qariino. Oo sidee weeye? War nudqigu waa nudqigii caadiga ahaae, alxaaladay ku jirtaa buu yidhi. Waad marka isticaarada oo waa taas aad isticaaro leedihiin baana tusinaysa buu. Oo waa maxay horta nadaqat alxaalu? Xaala miya hadashaa? Maya, xaala ma hadasha, insaan baa hadla. Haddii xaaladaa insaan lagu shabahay, maxaana tusinaya? Waayo markaas xaalada inay bimacna insaan tahay nadaqaa tusinaysa inuu meesha insaan ku jiro. Soo ma aragtid? Kuwa hore maxay ka dhigeen? Waxaa xusan maxay ka dhigeen? Mushabahu bihigii. Soo ma aragtaan? Lafdigii mushabahu bihiga ka dhigeen. Isticaarada maxay ka dhigeen? Musaraxa. Asagu se waad marka hadda muxuu ka rabaa inuu ka soo bixi isticaaradu makniya ka soo bixi. Soo ma aragtid? Tii hore cagsigeed yaa soo boodi. Soo ma aragtid? Xaaladii yaa waxaa lagu shabahay insaan. Insaankuna wuu hadlaa, xaaladuna ilaa iyada lafteedu baad waxbay caddaysaa baad. Insaan baa lagu shabahay baad. Kolkii insaan lagu shabahay xaaladii, asagoo haddee baad marka siduu qabay xaaladii baa lagu xeel dheeraaday oo laga dhigay baadle marka insaan quman laga dhigay oo kale baad, biannahaa lafdulmushabbahi almustacmalu fi lmushabbahi bihi biiddicaa'i annahu caynuhudii waa kaan soo marayn. Laakiin iyagu way marka jumhuurtu waa kay lahaayeen kolkii saa la isugu shabaho xaaladii iyo insaanka, yaa waxaa la samaynhayaa insaankii waa soo ma aragtid, yaa oo nudqiga lahaa lafdigiisi oo insaan ahaa la soo saaray xaalada, kadib baa la duubi. Waxaa marka lagu ishaarahayaa insaankan khawaastiisii iyo lawaasimtiisii oo ahayd nudqi oo ka nadaqa la yidhi. Saasay ahaan lahayd, saasay ahaan lahayd ayaga baa dhinacoodii marka la maro saasay ahaan lahayd. Laakiin asagu baad markaas waxoo dhan ba xaggan usoo xawilo usoo raray, xaggan usoo raray. Fiiri hadda marka wuxuu ku yidhi: wakhtaara wuxuu doortay radda tabaciyati, isticaaradii tabiciyadeed in loo celiyo, ilayhaa ila almakniyati loo celiyo. Sidee loogu celin? Bijacli qariinatihaa qariinata tabaciyati, qariinati tabaciyati, isticaaradii tabaciyadahayd. Nadaqat ilxaalu, mithaalkan hayso oo nadaqat ilxaalu bikadaa, isticaaradu waa nadaqa tabaciyadii, qariinaduna waa xaalka. Marka alxaaludii qariinada ahayd baa wuxuu bijacli qariinatihaa oo xaal ah, tabciyada qariinadeedii xaalkii ah wuxuu ka yeelay isticaaratan bilkinaayati, oo hadda xaalku ku shabahay insaan oo aan mushababihigi oo maxduufa. Soo ma aragtid? Mushababihigi oo maxduufa baa iyo wajaclihaa qariinadii baa wajaclihaa jaclil isticaarati tabaciyati oo ahayd bale nataqa, taasna bale wuxuu ka yeelay qariinataha qariinata almakniyati, nudqigii qumanaa weeye, insaankiisii lahaan jiraa meeshan ku gabanayuu leh. Kan waa nudqigii qumanaa waxaa looga jeeday insaankii qumanaabaa meeshan ku hoos gabanayo, xaalada ku hoos jiruu leeyahay baa kaa ku hoos jiruu leeyahay. Calaa cagsi maa kii dabamarkii xaaluu yahay warkaasi dakara uu sheegay hum maagaba alqowmu qowmkii ay sheegeen fii mili qowlika nadaqat ilxaalu bikada aad tidhi. Oo ayagu maxay yidhahdeen? Min ana nataqat isticaaratun lidallat wey. Soo ma aragtid? Dallad baa loo caariyeystay, waana isticaara musaraxoo tabiciye ah. Walxaaluna qariinatun lahaa, isticaaradaas waayo markaas yay qariina u tahay xaaladu. Labada marka meeloodba uu fiira haddaba, marka labada meeloodba uu radiyey. Tii hore oo ahayd yacnihii baa le inay tahay isticaara kinaaya kolka la yidhahdo lafdiga mushabaha oo lagu xeel dheeraado mushabah bihii lagu daray, hade say isticaara saas ku noqon? Lafdigii mushabaha oo lagu xeel dheeraado mushabah bihiga lagu daraa isticaaratan bilkinaayati buu yidhi mugta. Waa tii hore. Tan dambena wuxuu yidhi sideedaba wade marka waxaan aad leedihiin isticaara tabciyo oo dhan isticaara makniya laga dhigi buu ku yidhi. Labada qaybood marka wuu radinhayaa. Wuxuu yidhi: wayuraddu waxaa lagu radinhayaa calayhi cala sakaakiyi labada meeloodba bianna lafda almushabbahi, mushabbaha lafdigiisa, lam yustacmal looma isticmaalin ilaa fii macnaahu macnihiisii mooyeen alxaqiiqiyi ee xaqiiqiga ahaa. War isticaaro xageed ku ari jirtay lafdi macnihiisa xaqa loo isticmaalayo waa isticaaro le xageed ku aragtay? Kolkii meeshiis inti laga qaato meel kale la geeyo lafdigi oo laysdaba mariyo lafdigii macnihiisii baa isticaaro la odhan karaa. Lafdi macnihiisii loo adeegsaday isticaaro xagee ka soo foodgelin buy.
Wayuraddu calayhi, waxaa lagu bushin biana lafda almushabbahi, mushabbaha lafdigiisa oo maniyadii ah miaal ahaan, ama hadda tii hadda inoogu dambaysay nadaqat alxaalu bikada, alxaaludii ah, xaalkii ah, biana lafda almushabbahi lam yustacmal, looma isticmaalin ilaa fii macnaahu alxaqiiqiyi, macnihiisa xaqiiqigaa mooyin meel kale looma isticmaalin. Oo hadda xaalkan bimacnaa insaan lama odhan hayo baa. Falaa yakuunu marka ma ahaan hayo isticaaratan, isticaara marka ma ahaan hayo, lafdigu macnihiisi ba loo isticmaale, meesha isticaara way ku dhammaatay. Taa intaasu ku radiyey baa waa tii hore. Tan dambe oo waqtala radi tabciyati ilayha qariinadii iyo makniyadii iyo tabciyadu oo isdaba mariyey iyo wuxuu yidhi haddana waa raddi kale. Wahuwa isaga naftiisa, wahuwa isaga oo sakaagigii qad saraxa wuxuu caddeeyey bianna nataqat, nadaqadii mustacaarun, waay mid loo caariyeystay inuu yahay lilamri alwahmiyi, amarka baade marka wahmiga ah, oo yacnii xaaladani waayo markaas intii lagu xeel dheeraado xaaladu wax hadlayso insaan hadlahaya ilan waa kii ma ogtahay yidhi waayo markaas isticaaradu makniyadu waa lafdulmushabahi almustacmalu fi lmushabahi bihi bidacay annahu cayn, waa ku yidhi ma ogtahay. Ha, marka asagaa wuxuu yidhi buu yidhi bianna nadaqad mustacaarun, waxaa loo caariyeystay lilamri alwahmiyi, amarka wahmiga aha, mala awaalka ah, taswiirka baade markaas macnawiga ah, kaas inuu yahay, fatakuunu isticaaratan. Hadda asagaaba yidhi waade markaas waa isticaara wahmiya, mustacaara ba kolka kusoo noqonaysa, asaga maa ficilkiisaan ku legdayna. Kol hadday meesha isticaara timidna, walisticaaratu fi lficli laa takunu ila tabciya, isticaara ficil gashayna tabciye may wax kale ma noqoto, ila masaadirtii bay sii dabageliya baad. Walisticaaratu fi lficli laa takunu ila tabciya, fayalzamuhu waxaa ku laazimi sakaaki, waxaa ku laazimi alqowlu bitabciyati, darqibu ku qasban yahay, wuu ku sandulaysan yahay aqwaashiisa iyo asaga baad afkaartiisii unbaa lagu sandullaynhaya, lagu dilhayaa. Alfariidatu athaalitha, wallah subxana wa tacala aclam.